Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay Mudane Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan maanta halkaan idinkaga sheego, saaxiibayaal, walaalayaal, siyaasiyiinta, arrimaha, saaxiibada arrimaha bulshada, qof walba halkaan jooga iyo intay maqlayso oo caalamka daafihiisa kala jooga, in aan u taaganahay inaan murashax un ahay, in aan ka qabto gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, madaxtinimadeeda inaan u tartamo. Xaqiiqdii markaan saas leeyahay, waxa igu dhiirigelinaya waxa weyn waa taageerada inta aan uga jeedo, inta halkaan fadhida iyo kalsoonida aad isiinaysaan iyo sida aad runtii igu dhiirigelinaysaan iyo sida aad u leedihiin maantay fursadda halkaas ka jirta oo runtii de shaqo iyo dadaal iyo dagaal u baahan howl badan. Ma aha in kursiga la helo, laakiin in lagu shaqeeyo, shaqo laga qabto meesha hawsha u baahan tahay markii la qiimeeyo. Runtii in badan oo halkaan ka fadhida waqtiyo badan waxay geliyeen inay yidhaahdaan, war meeshaas maantay waqtigeedaa la soo gaaray, haddii Ilaahay kusoo badbaadiyo naftaadii aad maanta haysato, shaqadaas wax ka qabo, kulley qarankan baa loo shaqaynaya. Marka arrintaas waa ka ajiibay. Runtii midda oo officialka ah oo aan markaan tago haddii la yidhahdo Cadaado waqti dhowna waa sidaan oo kale aan ugu yeeri doonaa, inta kaloo xaggaas joogta uguna sii adkeyn doonaa. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo runtii kookooban inaan aragti ahaan wax ka yidhaahdo hadda howlaha socda. Horta gobollada Mudug iyo Galguduud iyo gobollada dhexe la isku yidhaahdo, xaqiiqdii waxaan u arkaa dhib badan ka jira, laakiin Soomaaliya waxyaabaha ugu fiicanaa ka jira, waxyaabaha igu dhiirigelinaya in aan idhaahdo waxbaa maanta laga qaban karaa hawshaas, waa loo istaagi karaa, waxa ugu weyn dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool. Sidaad ogtihiinna qabiil kastoo Soomaaliyeed waa ku nool yahay deegaankaas. Waa gobolka anigu aan isleeyahay kolley qiyaasteeda ama xoogaanimadeeda dadku waa isugu, yacni waa dad ka dhexeeya wada hadal, waa dad is ogol macna.
Ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in Axmed Cabdisalaan uu yahay shakhsi hogaamin kara shacabka gobollada dhexe.
Marka waxaan leeyahay wuxuu muujiyey nin xaqiiqdii karti leh, Soomaali ah, daacad ah, jecel dalkiisa, jecel dadkiisa, madaalana ah. Waana ogtihiin kulligiin kaalintii weyneed oo wax ku oolka ahayd oo uu ka soo qaatay barnaamijkii lagu dhisay geedka nabadda ee maanta aan harsanayno, doorashadiisa ha loo wada istaago. Marka waxaan sugaynaa waxa waaye, aniga waxaan dhihi lahay war kale maba noo harine, xafladdan weyn oo qiimaha leh oo muujinaysa Axmed qofka uu yahay iyo Axmed waxa uu galo iyo wuxuu gudo, waxaa noogu xigi doontaa xafladdiisa caleemasaarka madaxweynenimada.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa murashaxa Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan, waana ku faraxsanahay murashaxnimadiisa. Waxaa kaloo aad ii farxad gelinaya gobolkaasoon si gaarana u aqaano inaan aada ugu farxo dad muggaas leh sida Axmed oo kale inay raadinayaan inay gobolkii madax ka noqdaan.
Murashax madaxweyne Axmed Cabdisalaam ha la yidhaahdaa la yidhi, waxaa la rabaa markaad guulaysato, qaar markay guulaystaan aan la arkin albaabada xirtayaa ha nugu noqon sidaas. Markaad guulaysato inaad sidaan dadku dhex fadhidaa lagaa rabaa. Gabdhaha gobollada dhexena inaad xilkooda xilalkooda siisay iyo manaasibtooda. Waxaa la rabaa oon kala dardaarmayaa Soomaalida degta gobolladaas, kanaa ina hebel waa 9 bilood ku dhashay wax nooga dhiga idinkuna ha dhihin, ee mid CV-giisa wata oo karti iyo aqooni waayo aragnimo iyo Soomaalinimo ka buuxdo ha furtayaan la khasmin hadduu guulayso.
Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel buu ka soo jeedaa madaxweyne oo ilaah baan ku dhaarta anaa kuu aqaan warkiina waa naqaanaayo oo dheh iyo xaradee ugu dhaarana.
Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan ayaa muddo ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna wasiir ka soo noqday dowladdii lagu soo dhisay waddanka Kenya, iyadoona sanadihii u dambeeyey uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.